Maamulayaasha iyo macallimiinta iskuullada hoose, dhexe iyo sare ayaa mushkiladan ka mas-uula. Had iyo jeer waxaa dhacda, waxaanu aragnaa ardaydeenna jaamacadaha ka soo baxa ama ku jiraba, even degree level maraya, degree level, haddana luuqadda Ingiriisidu ka tahay eber, ama aqoonta ku baxda luuqadda Ingiriisiga aada ugu liita, siiba luuqadda. Cilladdu waa xaggee? Waxaynu aragnaa iskuullada qaarkood macallimiinta ka keensanaya wadamada jaarka sida Kenya iyo wixii lamid ah. Maxaa sababay? Arrin baa jirta aada u baahsan oon daraaseeyey, oon u fiirsaday, oon shaqadeedina hayo, oon garanayo, yacni dee shaqadeeda la xidho soma. Maxaa keenay ardaygeena heer jaamacad ku jira inuu Ingiriisiga eberka yahay, inaanu kuna hadli karin, si fiicanna u qori karin, si fiicanna yacni aanu wax ugu soo jeedin karin, ama mawduuc ku qori karin, ama systematically aanu yacni aanu barnaamij kaga hadli karin, ama aanu barnaamij ku qori karin? Kow, cilladdu waxay ka bilaabantay, first of all, marka koowaad waxay ka soo bilaabantay waa maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Halkay sartu ka qurunta firstiga horta halkaas ahayd. Ujeeddu iminka tusaale ahaan maadada Ingiriisiga marka laga hadlayo ama xiisada Ingilishta marka laga hadlayo, iskuulku wuxuu ku baxayaa af Ingiriisi kama soo qad, laakiin maadada Ingiriisigu waxay ka tahay hal maado ama hal xiisada ka tahay. Ha jiraan maadooyin kaloo af Ingiriisi ku qoran, laakiin maada ahaan af Ingiriisigu waxay ka tahay hal maado. Hase yeeshee manhajkii waxbarashada ayaa ku qoran. Hadalkayaan calaalin haddaan hore ugu socdaadaba, waxa weeye haddii maamulayaasha iskuullada hoose, dhexe iyo sare iyo macallimiintoodu hal qodob isla qaadan lahaayeen, hal qodob isla qaadan lahaayeen, arrintaasi totally meesha may timaadeen. Ardadeennuna waxay noqon lahaayeen arday jaamacad iska daaya, marka iskuulaadka la marayo af Ingiriisiga iyo luuqadda Ingiriisiga top ku noqda ayay noqon lahaayeen. Waa maxay cilladdu? Cilladdu waxa weeye hadday halkan tallaabo qaadi lahaayeen maamulayaasha iyo macallimiintu isla qaadi lahaayeen, wax kastaba kay baahan lahaayeen. Kow, haddii maamulaha dugsiga haystaa, maadaama dugsigan manhajkiisu af Ingiriis ku baxayo, uu ku amri lahaa macallimiinta maadooyinka Ingiriisiga ku baxa iyo luuqadda Ingiriisigaba, macallimiinta ku taxalluqee dhigaa, inay af Ingiriisi ku hadlaan, maadaama dugsiga manhajku af Ingiriisi ku qoran yahay, haddii maamulku amar ku siin lahaa macallimiinta ama systemkiisa ku dari lahaa in communicationka inta iskuulka la joogo ee ardayda lala xidhiidhayo, ee iskuulka la dhex marayo, ee la wada hadlayo, in communicationka loo bedelo af Ingiriisi, simply intaan baa la samayn karaya. Tusaale ahaan, marka ardayga yara subaxa aad ka hor baxdaan, isu timaadaan, "Good morning, subax wanaagsan, how are you, ma fiican tahay, have a nice time, waqti wacan," iyo wixii lamid ah. "Where is your book? Aaway buuggaagi? Prepare your book, buuggaaga diyaarso. Where is your pen? Aaway qalinkaagi? Hello." Caynka ardayga yara markuu suuliga u baahan yahay oo af Ingiriisi ku dalbanayo, "Please teacher, may I go to the toilet? Macallin, fadlan suuliga ma aadi karaa?" Markuu soo gelayo inuu af Ingiriisi kusoo geli karaa ardayga yara classka. "Teacher, macallin, please may I come in? Fadlan ma soo geli karaa?" iyo wixii lamid ah. Yacni communication yarar fudud noocaasa haddii af Ingiriisi laga dhigi lahaa oo maamulku marka hore barnaamijka ku dari lahaa nooca, macallimiintuna la waafaqi lahaayeen systemka noocaas, haddii la waafaqi lahaayeen, waxaa soo bixi lahaa in luuqadda Ingiriisiga communicationkeeda iyo kuwada xiriirkeeda iyo kuwada hadalkeeda iyo qaabka noocaasa ardaydeenu ay kasoo dhismi lahaayeen baseka hoose, iskuulka hoose, haddana dhexe, haddana secondaryga, haddana sidaasoo dhisi lahaayeen. Yani caynkaas noqon lahayd. Cilladdu maxay ka dhacday? Cilladdu waxay ka dhacday maadadii Ingiliishta iskuulkii waxaa loo dhigayaa un maade ahaan ama xiisad ahaan, af Soomaala lagu wada sheekaysanaya. Dugsigii hoose dhexe saasaa lagu dhamaynaya, tii oo iska habqankii hoo af Soomaali lagu wada sheekaysanayo, af Ingiriisigu hal maada ka tahay keliya, taa la xariiqo, la iska dhaafo.
Way soo soconaysaa tiyoo iska noociyo ardaygii mara yahay buu soo gelayaa secondarygii. Way soo soconaysaa secondarygii, sidiisi waa la iska sheekaysanaya, af Soomaaliga waa hadlay, oo kadibna oo maadada Ingiriisigana hal xiisad ahaan baa loo xariiqayaa. Way soconaysaa. Ardaygii oo noociya oo allahu maalabeyga oo noociisiya oo mudhiga gacana oo af Ingiriisigii mudhiga gacanka baa wuxuu imanayaa secondarygii, waxaa leeyahay jaamacaddii, jaamacad buu soo gaarayaa. Deetana ardayga oo ka istuxumbuliyo horta dee jismi ahaan iyo bari ahaan wuu weynaaday. Markuu weynaaday, dadkeenana qabkaas gar badan mogti. Kadibna oo wuxuu is odhanayaa, niyow, adigoo jaamacad maanta marayo oo baad private yar iyo wax dhex fadhiisan doontaa oo waxaas waa leer weeye. Ayay soo adigii secondaryga dhameeyey, wuxuu dhameeyey maaha ee jaamacad iminka maraya ee oo maxaa oo laakiin dee af Ingiriisi garamaysa, maxaad samaysaa? Ariyalkeeda Ilaahay baa jiray oo tolo private ma gashaa? Private ah ciyaalkii xaafadda privateka wada fadhiyo dhiganaya oo ku garanaya arniyow hanaydaa wax. Kadibna deetana waa kaa boorsidiisa iska xamaashay ee istuxumbuliyey, jaamacad iska xaadiray, ha rarnaado weligiiba. Af Ingiriisiga grammar ma yaqaano, dhawaaq ma yaqaano, ku hadal ma yaqaano, systemkii luuqadda iyo erayadii iyo isku xidhkii iyo qaabkii waxba ma garanayo. Maalinta presentationkii waxaa loo leeyahay wuu balanbalaya, dhididku saa leeyahay, markaasuu ololaya, markaasaa gama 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 ma marka buugga la qoraya ka daran, markaasaa zero marka information iyo macluumaad lasoo ururinaya waa eber, research la qaadayo markaasaa balanbal. Laga yaabaa mararka qaar researchkiisa iyo systemkiisa iyo presentationadiisa wixiisaba in luuqadda Ingiriisku ka cancel garaysa oo ka kharibto, yani luuqad xumo ka kharibto. Sidaa la ajligeed barnaamijku waxa weeyaan wuxuu ka qaldamay xagga hoose markaas. Kadibna ardaygaasi saasuu private ka qancay, arrinna ma hayo, adduun kalena ma hayo, wuu socday. Waa inuu jaamacaddiina asagoo maraasaa ku jooga oo luuqadda Ingiriisiga eberka halkaa markii marayso. Waxaa jira iminka iskuullada qaarkood ah unique schools, iskuulla gaara baa jira oo iminka tusaale ahaan iskuullada waddankeena sida iskuulka lalaa Alam oo kale waa ka mid ah. Waa iskuulkii la odhan jiray Young Muslim la odhan jiray oo kale beriga hore, iyo iskuullada lamidka imikadanba kuwan Turkish lalaayo xilay aduu dhowr iskuul noocaas ahoo. Dee waxaa ka mid ah kuweynan kale ku yaalla Shiikh ku yaalla, maxaa la dhahaa magacood, kuwan waxaan ku yaalla magaca laqsanahay. Aduu iskuulaadka noocaasa waxaa laga yaabaa macallimiinta dhigas waa macallimiin Kenyaati ah ama British ah ama luuqadda native oo ku hadlaya. Kadib waxa weeyaan ilmi yaraa af Ingiriisa lagu abaabinaya, af Ingiriisa lagu barbaarinaya. Marka af Ingiriis lagu abaabiyo, af Ingiriis lagu barbaariyo, saa loo soo wado, ilmi yaraa wuu iskaga hadaaqaya, baasha wuu iskala qabsanaya, wuu soo soconaya, magara soo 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 diro, isagoo dugsiga hoose dhex maraya wuu af Ingiriisiga top ku noqonaya. Markuu top ku noqdo, dee hadduu secondary gaadhna ka daranba, waa native wey, wuxuu ugu hadlaya sida dhalat ugu hadlaya, as the Britishka, as the British buu ugu hadlaya. Dee jaamacadda adaa sheegayba ka yaqaan already. Marka arday badan oo inaga imika jaamacadda noo fadhiya waxaa ka khatarsan oo Ingiriisda wallahi kaga wanaagsan iskuulaadka aan idiin sheegayo yaree primaryga ardayda fadhida qaarkood baa ardaydana jaamacadaha qaarkood ka xariifsan oo luuqadda ka sareysa. Bal ee mararka qaar waxaa dhacdaa macallimiinta iskuulaadka hoose dhex dhiga ee Soomaaliga la isku dhex akhriya, dee magarasa ee qaarkood dhigaan secondary-ga, inaanay luuqadda ku hadli karinba. Taa ma aaminaysaa? Macallimiinta qaarkood af Ingiriisi wax ku dhigaya, tusaale ahaan maadadu bixinaya waa af Ingiriisi ba kama soo qaad. Maxaan u jeedaa, macallimiinta qaarkood maadooyin af Ingiriisi ku baxa dhiga, ama dugsi hoose dhex dhigo ama sare dhigay, maadooyin wuxuu dhigaa af Ingiriisi ku baxaba, okay, laakiin luuqadda maaha ee af Ingiriisi ku baxaan, soo maaha? Macallinkaasi luuqadda kuma hadli karayo. Ceebta dhacday, kuma hadli karo, laakiin maadadan wuu xariiqaa, waanu macneeyaa. Haddii ardaydaasi luuqad ahaan u weydiiyaan oo dhahaan, "Macallin, dhawaaqaas wuu qaldan yahay," ama "Ereygaas maxaad ka wadaa noocaasa?" wuxuu ku odhanaya ardaygii, "Adeer, ka raac mafhuumka, ka raac muhiimadda iyo fahamka gudub." Tusaale ahaan wuxuu dhigayaa geography ama history u dhigayaa ama biology ama chemistry ama wax lamid garasa ama physics ama wax u dhigayaa noocaasa. Ardayga hadduu wax luuqadda ku saabsan ka dhex weydiiyo, wuxuu odhanayaa, "Adeer, waxaan hana weydiin anaga, luuqad kuma dhignee, meeshu Ingiriis maaha ee dhawaaq hanagu warin anaga, ka raac muhiimka." Waa qalad, you are wrong. Haddaan ku leeyahay, miyaanad luuqadan wax ku dhigaynin? Soodigan luuqadii wax ku baxaya sooda dhigay maaha. Sidaa liajligeed, walaalayaal, galdaloolada horta nooca weeyaan. Galdalooladana isu sheegana ceeb maaha.
Ciladuna barta kasoo unkatay ee kasoo bilaabantay waa intaas un. Markaa ha la iska soxo baan insha Allah. Ceeb maaha, ha la iska soxo, ha la iska soxo insha Allah. Okay, barteena YouTube, Himilo One to YouTube, waxaan kusoo gudbinaa barashada luqadda Ingiriisiga barbilow ilaa bardhamaad insha Allah. Subscribe noo saara. Waxaan leeyahay ciao.